Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Waa dersigii 18aad ee ka mid ahaa, waa dersigii 19aad ee ka mid ahaa duruusta kitaabka Alusuul min cilmi lusuul. Almutlaq walmuqayad ayuu ku saabsan yahay, macnahooda iyo axkaamtooda. Musanifku raximah llahu tacaala markuu dhameeyey caamka iyo khaaska iyo takhsiiska, waxaa munaasib noqotay inuu ku xigsiiyo mutlaq iyo muqayadka iyo taqyiidka inuu ka hadlo. Waayo labadaa baab aada bay isu shabahaan, oo caamku cumuum buu tusiyaa shumuuli ah, mutlaqa laftiisuna cumuum buu tusiyaa laakiin bedeli ah. Sidaasoo kale caamka takhsiis baa gala oo afraadda qaarkood lagaga saaraa xukunkiisa. Mutlaqana taqyiid baa gala oo axkaamtiisa wax ka bedela. Culimada qaarkoodna mutlaqa iyo muqayadka baab gooniyaba kama dhigaan, baabka caamkay hoosgeeyaan, sida aad ku arki karto warqaadka. Qaala raximah llah: almutlaqu walmuqayadu. Tacriifu lmutlaq, mutlaqa qeexitaankiisa. Almutlaqu mutlaqu lugatan ay fii lugati alcarabi did lmuqayadi, ka la qayday ee la dabray ee la xidhay ka ka soo horjeeda weeye. Oo qeydku waa maa yuxbasu bihi shay, oo waxa shayga lagu xidho sida dabarka iyo waxyaabaha noocaasa. Marka wuxuu ku tacriifiyey mutlaqa didkiisii inuu sheegay oo muqayadka ah, wa bididdiha tatabayanu alashyaa. Laakiin macna ahaan marka loo tacriifinayo almutlaq min atlaqa ayuu ka yimi oo ah arsala, uu sii daayey. Oo atlaqtu sayda baa la idhahdaa, ugaadhii aan qabsaday ayaan sii daayey, arsaltuhaa, oo wixii aan ku xidhay ayaan ka furay si ay isaga tagto. Marka mutlaqu wuxuu noqonayaa almursalu alkhaali min alqeyd. Almursalu alkhaali min alqeyd waa ka la diray ee ka maran wax ku xidhan iyo dabarka ka maran weeye. Waistilaaxan wa fi istilaaxi alusuuliyiina almutlaqu ma waa lafdiga dalla kutusiya cala alxaqiiqati, kutusiya xaqiiqada bilaa qeydin, xaqiiqada oo aan qeyd wadan. Waa lafdiga waxa uu ka hadlaya xaqiiqadiisun kutusinaya oo aan wadan qeyd. Mathala rajulan, acطi hada almaala rajulan, ereyga rajulan xaqiiqada uu tusiya.
Magacyada ardayda oo dhan qor. Ereyga ulaab de xaqiiqada ardaynimo horta wayna tusinayaa, taa mutlaqa iyo caamku way ka midaysan yihin. Waxaa kaloo dheeraadoo isagu ina tusinayaa in ardayda oo dhan loo jeedo. Marka mutlaqu ta hore caamka wuu la wadaaga waa inuu xaqiiqada shayga tusinayo, laakiin cumuumka iyo shumuul isagu tusin maayo. Furuuqda udhaxaysa caamka iyo mutlaqa waa in la fahmo. Kow waxaa ka ah alcaamu yashmalu afraadahu cala sabiili alcumuum, oo allafdu lmustaqriq waa inaga hore usoo maray. Caamku afraadda uu magaca u yahay oo dhan buu wada koobsanaya, cala sabiili alcumuum buu u koobsanaya, bimacnaa hal mar ayuu dhammaantoodba ku tusinaya. Waalmutlaqu laa yacumu afraadahu, mutlaquna afraadda uu magaca u yahay o dhan koobsan maya. Hadii lagu dhaha fataxriiru raqabati, wax allaale waxa addoon la idhaha o dhan wada xoreeyo, xabada ka tegin maa macnuhu, ee wax xaqiiqada addoonnimadu ay ku dhaboobaysa un xore, saasuu macnuu noqonaya. Almutlaqu laa yacumu afraadahu ila cala sabiili lbedel, oo cumuumka caamku waa shumuuli, afraaddii o dhan buu hal mar wada koobsanaya. Cumuumka mutlaquna waa bedeliyo, afraaddii o dhan wada koobsan maayo. Oo wax addoon la idhaahdo haddaad xoreyso aayaddaa waad u hoggaansantay, haddaad mid xoraysiyo haddaad ka badan xoraysaba aayaddaa waad u hoggaansantay. Falcaamu cumuumuhu shumuuliyin walmutlaq cumuumuhu bedeliyun. Afraaddii o dhan buu caamku kutusinaya, mutlaquna afraaddii oo dhan wuxuu kugu tusinaya qaab ay bedel iskaga noqon karaan oo midka kale uu bedel ka noqon karo. Farqiga labaad udhexeeya, alcaam yadkhuluhu takhsiis walmutlaqu yadkhuluhu taqyiid. Caamka takhsiis baa gala, mutlaqana maxaa gala? Taqyiid. Takhsiiska horeynu usoo dhiganay, taqyiidkuna inoo soo socda. Farqiga saddexaad, yasixu listithnaau min alcaam istithnaaa mutasila. Caamka waxbaa laga soo reebi karaa, waxa lagaga soo reebi karaa istithnaa mutasila, oo qaama alqawmu ila zaydan wataa la yidhi. Walaa yasixu listithnaau min almutlaqi ila munqaican, laakiin mutlaqa istithnaa munqaica wax lagaga soo reebi karaa, ee istithnaa mutasila wax lagagama soo reebi karo. Fakharaja waxaa ku baxay biqowlina maa dalla waxa kutusiya cala alxaqiiqati alcaamu baa ku baxay, liannahu maxaa yeelay caamku yadullu wuxuu kutusinaya cala alcumuum buu kutusinaya, xaqiiqadii buu kutusinaya, cumuumna wuu kutusinaya, shumuula afraaddii o dhanna hal mar buu kutusinaya. Laa calaa mutlaqi alxaqiiqati, xaqiiqada oo sii daysan uun kutusin maayo faqad oo keli ah, xaqiiqada oo keli ah oo qeyd oo dhan ka sii daysan mutlaqaa tusiya, laakiin caamku wuxuu kutusinayaa xaqiiqadii shayga magaca u yahay iyo shumuul ama istiqraaq, afraaddi o dhan labadaa macnuu ku wada tusinaya. Wakharaja waxaa ku baxay biqowlin aan idhi bilaa qeydin kugu tusiyey qeyd la-aan almuqayadu.
Ilaa uu soo arooriyo daliil khasiso afraadda qaar ka saara. Mutlaquna waa la midun oo yajib alcamalu bilmutlaqi calaa itlaaqi. Daliilka mutlaqa waxaa waajiba in itlaaqiisa iyo sii daysnaantiisa loogu camal falo xataa yarida daliilu taqyiid, ilaa daliil xaqiiqada qeydaya oo sifaat ku qeydaya uu soo aroorayo. Inagu sifaat ma yeeli karno. Reer Banu Israa'iil Ilaahay muxuu ku uhi? In Allaha yaamurukum an tadbaxuu baqara. Ereygaa baqara bal ka warrama, macaam baa mise waa mutlaq? Ya haddaad tiraa waa caam, siiqada caamka ee uu hoos imanaya waa ti ila caamku cumuumku siiq buu lahaa, waa mutlaq, waa nakira fi siyaaqi alihbaat, nakiro nafyi iyo nahyi iyo waxaa loo yaqaano istifhaam inkaariya iyo shardi iyo aanu ka horan imtinaano aanu la soconin, sideedaba waa min siyaq alidlaaq. Annakiratu fi siyaaqi alihbaat wa fi gayri alimtinaan waa min siyaq alidlaaq wey. Marka baqara waa mutlaq. Maxaa markaa ku filayd qoladaas? Wax xaqiiqada baqaranimo ay ku dhaboobayso inay soo qabtaanay gowracaan, ile qeyd looma raacine oo baqara sidaasa gowraca lama odhane. Iyagaa iska jahawareeray oo dawakayoo dee su'aalo dambe ka keenay. Laakiin ina Allaha yaamurukum an tadbaxuu baqara, ayu baqara, wax allaala wax magaca baqara uu ku dhawoobaya hadday gowrici lahaayeen oo naskaa itlaaqiisa ay ugu camal fali lahayen, way ku filaan lahayd intaas. Iyagaa quyuud aan loo dirsan faraha la galay, ha oo nooca dee iyo teebaa loo jeedaayo waxaas. Ayib, adiga haddii loo acطi hada kitaaba aaliban, goormaad noqon kartaa mid ku camal falay hadalkaas? Ay aalib, qof kastoo xaqiiqada aalibnimo ay ku dhawoobayso haddaad kitaab siiso, khalaas. Lakiin hadda adigu iswareerso aad tiraa ka war aalib noocee baan siiyaa, dayaa kuu dirsaday adiga? Ma midba waxaan siiyaa reer Hargeysaa, mid reer Jigjigaa, mid reer Burcaa, ma mid madow, ma mid cas, ma mid inana, mid inan? Waxaa laguma dirin quyuuddaasoo dhan. Mar haddaan la sheegin, adigu ha isku culaysinin oo lafdigaa mutlaqa quyuud adigu ha u yeelin. Hal mas'uulun baa imanaysa oo caamkan aynu kusoo sheegnay, aynu nidhi kolley waa masalo kutubta mutawalaad ku taal. Masaladaas waxa weeye, waa inagii hore usoo nidhi, hal yajuusu alcamalu bilcaam qabla albaxthi can mukhasis? Daliilka caamka in lagu camal falaa miyay bannaantay iyadoo oon la baadhin daliil khasisayaa ma jiraa mise ma jiro? Halkanna taa lafteedaa imanaysa oo hal yajuusu alcamalu bilmutlaqi qabla albaxthi can muqayidin? Ma bannaantay daliilka mutlaqa in lagu camal falo?
Cumila waa lagu camal fali bikulli waaxidin mid kaste calaa maa sidii baa loogu camal fali warada uu soo arooray caleyhi dushiisa, oo min itlaaqina sii dayn aw taqyiidin ama qeydisa sifayn la raaciyaa. Marka masaladani waxay yeelanaysaa afar suuro. Suurada koowaad waxa weeyaan an yataxida fi lxukmi wasabab, in xukumka iyo sababtaba ay ka midaysan yihiin, inay xukumka iyo sababta labadaba ay ka midaysan yihiin. Mutlaqa iyo muqayadku isku xukun bay ka hadlayaan, xukumkaana sababtiisu waa mid qura. Mithaal waxa uu ah fataxriiru raqaba min qabli an yatamaasa iyo fataxriiru raqabatin mu'mina, labadaas isku xukun bay ka hadlayaanoo dee cidqu raqaba way xukunkay ka hadlayaan. Sababtuna waa waaxid oo dee waa kafaaro, oo kafaaro ahaan baa loo xoreynaya. Xaaladda yajibu xamlu lmutlaq cala almuqayad cinda jumhuuri usuuliyiin, usuuliyiinta badankooda ay ku tageen. Xaaladda labaad waxay noqonaysaa an yakhtalifa fi lxukmi waasabab, lafdigan mar isagoo mutlaqa nas ku soo arooray, marna isagoo muqayada ku soo arooray. Waxaa kala duwan labada nas xukumka ay ka hadlayaan, sababtuna way kala duwantahay. Mithaal waxa u ah wasaariqu wasaariqatu faqtacuu aydiyahumaa. Aydiyahumaa waa mutlaq, yaddaa lama qaydin, waa mirfaq ilaa suxullada iyo ilaa kafka iyo midna laguma qaydin, ilaa cududa iyo midna laguma qaydin. Faqsiluu wujuuhakum waaydiyakum ila lmaraafiqina waa maxay? Yaddii waa muqayada, maxay ku qaydantay? Ilaa maraafiqda, ilaa suxullada. Laakiin labada aayad laba xukumoo kala duwan bay ka warramayaan. Oo aayadda hore xukumka ay gacanta siisay waa alqatcu, waa goyn. Aayadda labaadna xukumka ay gacanta siisay waa maxay? Waa algusl. Xukumka u kala duwanyay soo ma arkaysa? Sababtuna way kala duwan tahay, oo qacigaa dee sababtiisu waa sariqa weeye. Qacigan waxaan u jeedaa maydhistana sababteedu waa maxay? Dee waa tatahur iyo isaalat alxadath, isdaahirin iyo xadath suulin weeye. Marka xukumkiiyo sababtii way isku khilaafsan yihin. Falaa yuxmalu almutlaqu cala almuqayad itifaaqan, oo lama odhan karo yadda fii aayati sariqa lagu sheegay ha lagu qayda mirfaqo ilaa suxulka hala jaro, iyada oo la camal siinayo qeydka ku soo arooray yadda loo sheegay fii aayati alwudu, lama odhan karo. Waayo xukumkiiyo sababtii labada way ku kala duwan yihin, ikhtalafa fi lxukmi wasabab. Ayib, suurada saddexaad waxay noqonaysaa an yataxida fi lxukm wakhtalifa fi sabab, xukumkoodaa mida laakiin sababta ayay ku kala duwan yihiin. Suurada afraadna waa cagsiga oo an yataxida fi sabab wakhtalifa fi lxukm, sababta ayay ka midaysan yihiin lakiin waxay ku kala duwan yihiin maxay? Xukumka ayay ku kala duwan yihiin. Taa waxaa tusaale u ah famsaxuu biwujuuhikum wa aydiikum,